Dowladda Ingiriiska ayaa wada hindise ay ku hakinayso dalku-galka ama fiisayaasha la siiyo waddamada diida in dadkooda sida sharci darrada u jooga Ingiriiska lagu celiyo, ay sheegtay wasiirka arrimaha gudaha Shabana Maxamuud oo la kulantay wasiirada arrimaha gudaha ee dhigeeda oo ka kala socday Maraykanka, Canada, Australia iyo New Zealand. Shantaasi wadan ee ku hadla af Ingiriisiga oo la isku idhaahdo Five Eyes oo magaalada London ku shiray ayaa wadaagaya xogaha sirdoonka. Dowladda talada haysa xisbiga shaqaalaha ee Laybarka ayaa waxaa cadaadis lagu saarayaa inay yarayso tirada muhaajiriinta ee doonyaha kaga soo gudbaya biyaha u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska. Maalintii Sabtidii oo si rasmiya ay wasiirka cusub ee arrimaha guduhu ay ula wareegtay xilka ayaa waxaa soo gaadhay xeebaha Ingiriiska 1097 qof oo muhaajiriina, iyadoo maalintaasi wacad ku martay inay sugayso amniga xuduudaha Ingiriiska oo ay ula jeeda inay wax ka qabanayso muhaajiriinta. Shabana Maxamuud ayaa waxay ballan qaaday in muhaajiriinta oo markii hore la dejinayay huteelo hadda loo rari doono xeryo ay leeyihiin ciidamada milatariga ee Ingiriisku. Dadka huteelada la dejiyay ayaa tiradoodu ay dhan tahay 32,000 oo qof, taasoo cadho ka abuurtay gudaha waddanka Ingiriiska, sababtayna mudaharaadyo ka dhacay magaalooyinka waaweyn. Tallaabo kale oo ay doonayso inay qaado Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ayaa ah in dadka sharci darrada lagu celiyo waddamada asal ahaan ay ka soo jeedaan, haddii ay diidaanna laga hakin doono dalkugalka ay u baahdaan muwaadiniintoodu marka ay doonayaan inay booqdaan Ingiriiska. Britain waxay kala shaqaynaysaa waddamada kale ah Maraykanka, Canada, Australia iyo New Zealand sidii wax looga qaban lahaa qulqulka muhaajiriinta oo saameyn ku yeeshay dhammaanba dalalkani. Horena waxay heshiisyo ula gashay dalalka Faransiiska iyo Jarmalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.